Wasiirada colleagueskeeda saaxiibada ah iyo wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud hay-adda statistikada qaranka iyo wasaaradaha tiimka kale oo ka jooga, saaxiibada nala jooga, international partnerska ka socda, hay-adaha UN-ka, UNDP-da iyo dhammaan tiimamka ka kala socda wasaaradaha oo martida halkan ku ah. Khaasatan awanta waxaan rabaa inaan salaamo sidoo kale Xildhibaan Ifraax oo ka socota guddiga baarlamaanka arrimaha bulshada. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahadceliyo, bogaadiyo tiimkii ka shaqeeyey warbixintan ee arkaysaan oo maanta halkan lagu daahfurayo, oo ah warbixin qiimaheeda iyo saameynteeda leh, warbixin saboolnimada wejiyada badan leh ee Soomaaliya oo aan horey loo suubinin, oo ay Soomaaliya markii ugu horreysay qeyb ka noqon doonto warbixinada globalka ah oo ku saabsan waddan kasta in laga ogaado saboolnimada wejiyada badan, oo ay muhiim tahay waddan kasta inuu ogaado dadkiisa inay ogaadaan. Annaga hadda warbixintii ugu dambeysay oon soo saarnay ee faqriga waxay ahayd faqriga khaasatan qofka dhaqaalaha ama lacagta ama isticmaalka waxa la dhaho income-ka bay ahayd, oo aan soo saarnay sanadkii hadda lasoo dhaafay 2023-dii horaantiisii, oo 54.4 ay ahayd shacabka Soomaaliyeed, 54% oo ah half wax ka badan. 50kii qoys oo familiyada Soomaalida ka mid ah, 27 ka mid ah waxay ahaayeen dad ku nool $2.6 wixii ka hooseeya, oo ah halbeeg faqriga lagu cabiro. Warbixintan hadda 7 bil, 8 bil socota ayadana oo ay annaga iyo partnerskeena laisla soo saaray, wasaaradda Laborka iyo hay'adda statisticadaba, waxay soo bandhigtay xog kale oo inaan ogaano ama qofka Soomaaliga inuu ogaado ay muhiim u tahay, oo ah 67% qoysaska Soomaalida in faqriga darafyada badan oo ah ama inay waxbarashada laayihiin, ama inay caafimaad laayihiin, ama biyo nadiif inay laayihiin, ama inay ma taqaannaa guriga ay degan yihiin oo tiradii loogu tiragala ka badan ay ku nool yihiin, maxaan ku dhahaa, shaqa la'aan inay jirto, wax aada u tiro badan macnaha. Arrimahaas marka waxay annaga naga caawinaysaa ka wasaaradda qorsheyn ahaan inaan qorsheyno sidii loo dhimi lahaa faqrigaas darafyada badan ama wejiyada badan ee hadda la soo saaray, sidaan u kala qaybinahayn resourciga iyo dalka yar aan haysanay iyo inta kaleo saaxiibada ay nagu saacidaan, inaan qorshe u suubino oo ah number one planningkii inaan u sameyno, programmingkii inaan u sameyno, programmingkii iyo resourcingkii inaan u sameyno, intaba ayay naga caawinaysaa. 4 sano ka hor qorshaha isbeddelka ee qorshaha horumarka qaranka markii laga shaqeynayay, faqriga Soomaaliya khaasatan xagga isticmaalka ee income-ka markii iyo laga hadlayo 69% ayuu ahaa. Hadda oo qorshaha horumarka qaranka gebagaba uu yahay oo bishan hadda aan ku jirno uu ku egyahayna, 54.4 oo imaaday, oo macnaheedu yahay dowladda Soomaaliya dadaalka ay ku jirto iyo interventionska tirada badne ee horumarka iyo biyaha iyo caafimaadka iyo wadooyinka iyo wax kastaba laga sameynayo 15% hoos u dhignay, which ayada nafteeda dadaal aada iyo aada u weyn inay dowladda iyo xukuumadda Dan Qaran khaasatan ay ka shaqaynayso sidii ay ula dagaalami lahayd faqriga hoosna loogu dhigi lahaa. Weli wax lagu faani kara ma aha in shacabkeenna 50kii qoys 27 ka mid faqri ay ku nool yihiin, wax lagu faani kara ma aha. Laakiin waxaan rabnaa inaan shacabka ay ogaadaan dadaalka ay dowladda ugu jirto dhimista faqriga qeybihiisa kala duwan. Xogtan oo ah xogtii ugu horreysayna oo ah multiple, maxaan ku dhahaa, macnaha faqriga oo wejiyada badan ee laga kala eegayo, ayadana waxay nagu caawin doontaa inaan sanadkan ama kan ku xiga ama midka ku xiga hoos u dhigiisa qeybahan kala duwan inaan la imaano, annagoo la imaanayno siyaasaddii saxda ahayd.
Annakoo la imaanayno qorshihii saxda ahaa, annakoo brograamyadii lagu dhimi lahaa la imaanayno iyo dhaqaalihii lagu bixin lahaa, annagoo sectorana fiirinayno, degaanada aan fiirinayno. Waa arkayseen degaanada Soomaalida siday ugu kala badan yihiin, oo dee degaanka gobolka ugu darnaa u arkayseen inuu ahaa 90 iyo ka badan oo ahaa Bakool, kan ugu fiicanna uu ahaa Awdal. Sababta maxay tahay? Awdal waxbarasho badanaa ka jirto, deganaashaa ka jirto, nabadaa ka jirto. Meel kasta oo ay nabad jirto oo ay deganaasho jirto, way sahlan tahay arrimaha horumarka in laga fuliyo, dadkooda in la gaaro, biyo lala gaaro, waxbarasho lala gaaro, caafimaad lala gaaro. Xog kasta oo aan soo saarno waxay caddaysaa meel kasta oo khilaaf ka jiro in la hormariyo inay adag tahay. Marka waxaa muhiim ah inaan isku tashanno, shacabkuna dowladda la shaqeeyo, nabaddana laga shaqeeyo, dowladnimadana laga shaqeeyo. Sidaasay waxay muhiim u tahay gobol kastaba. Gobolladii aan la qiimeeyey ee reportka kusoo baxay, 17kii gobol ee Soomaaliya, marka laga reebo gobolkan ee hadda ay Bu'aale u tahay centerka ay nimankii sharwadayaasha ay ku badan yihiin, marka laga reebo inta kale, gobollada nabadda ka jirtana faqrigooda waa ka yaryahay kuwa kale. Kuwa khilaafka iyo problemka ka jira oo dhanne faqrigooda waa rateka marka la fiirinayo aada u sarreeyaa. So waa inaan nabadda ku dadaalnaa, waa inaan dowladnimadna aan ilaalsanaa, oo aan dowladnimada waxyaabaha ay la imaanaysa ayaa horumarka ah, oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo wax kastoo ay ogtihiin ay tahay. Warbixintan marka waa bogaadinayaa. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay xukuumadda Dan Qaran, dowladda Soomaaliya, xogtii dowladnimada Soomaaliya lagu saleyn lahay horumarkeena ama development planning marka laga hadlayo, 55% ku dhawaada haysana oo aan waddamada kale ula simannahay. In aan go'aano sax sidaan u helno xogtii loo baahdaa aan haysanaa. Sanadkan soo socda oo bilaaban doono dhowr bil markuu dhammaanayana, 60 ilaa iyo 70 waa gaari doona ugu yaraan, oo ah warbixinadii lagu saleyn lahaa waddankaana in la hormariyo, oo ah performance indicator, statistical performance indicator aan lahaa, xogta loo baahan yahay dalka in go'aamo lagu gaaro, horumarka lagu saleeyo. Ilaan waxaad og tahay waxa ugu yar haddii aad guri qoysku nooshahay oo ay maanta dadkuu soo martinayaan oo ah inaad isku diyaarisid rabtid, waa inaad ogaatid dadka kuu soo martinaya inay 10 qof yihiin iyo inuu hal qof yahay, soo maha? Si aad qado uga suubisid hadday 10 kuu imaanaysana aad cuntadii mudnaayeen uga suubisid, hadduu hal qof kuu imaanayana hal qof uga suubisid. So si aad qorshe u suubisid xog marka waa lama huraan. Xogtaasna xukuumadda Dan Qaran oo ay hormuud u tahay hay'adda statistikada, isku diyaarin tababaraysan, shaqaalaheeda tayada kor loo qaaday, aqoontooda kor loo qaaday, qalabka loo baahan yahay, shuruucda loo baahan yahay, policieska loo baahan yahay ayay la imaanaysaa. Ayadana mar kasta waxay la shaqaynaysaa hay'adaha dowladda kala duwan, hadday caafimaad noqoto wasaaradda caafimaadka, hadday labor noqoto laborka, hadday noqoto beeraha wasaaradda beeraha, si aan u soo saarno xog nagu filan madaxda iyo madaxweynaha ugu horreeya, wasaaraha iyo xukuumadda qaybaheeda kala duwan iyo baarlamaankaba go'aanadii la gaari lahaayo oo sax ah oo cilmi iyo aqoon iyo itus iyo taabsii ku salaysan. Waa bogaadinayaa marka qof kastoo role ku lahaa barnaamijkan inuu soo saaro. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa saaxiibada partnerskeena ah oo ayagana qayb ka ahaa, aqoontiina naga caawinaya, resourcingkana naga caawinayay, waxyaabaha inaga dhimana inaan waxaan soo saarna naga caawinayay. Aad iyo aadaan u bogaadinayaa wasaaradda laborka, si gaar ayaan ayagana ugu mahadcelinayaa wada shaqayntii hay'adda statisticada ay iskala shaqeeyeen arrintan. Mar kastaba xogta dadweynaha iskale, dowladda iskale, qof kasta inuu ka faa'iidaystanaan rabnaa, in lagu saleeyo go'aan lagu qaataan rabnaa, hay'adaha nala shaqeeya inay isticmaalaan rabnaa. Waa inaan marka xogta aan soo saarayna ay noqotaa xog quality leh, si dadka beneficiariesko adeegsanaya ay u noqdaan xog laysku halayn karo intay la eg tahay. Aadaan u bogaadinaya qof kasta roolku ku lahaa, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.